Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno. Waxay tidhi: "Walaalkayow, dhibaato ayaa igu soo korodhay noo dhaxaysa aniga iyo ninkayga waayadan dambe." Waxay tidhi: "Waanu mulay, kabacdina qalliin baa laygu sameeyey. Kadib waxay iga yaraatay," bay tidhi, "ama gebi ahaanba iga tegay hamadii iyo dareenkii aanu hayn jiray ninkayga. Isku imaatinka aanu isku imanaana inta badan imika waxaan ka qaadaabay tidhi xanuun, mana jeclaysto. Haddii aan is idhaahdo isaga rabitaankiisa raalli geli si aanay nacdali kuugu dhicin oo aanad u diidin ninkaaga, haddana mar kasta oo aan si diiqada u sameeyo oo ficilka aan u gudagalo anigoo isaga raalli gelinaya, waxaan dareemaabay tidhi in aan xanuun iyo dhibaato iyo ciilkaambi fara badan ay igu soo uruurto. Waxaanan go'aan ka qaataabay tidhi dib oo u dambaysa inaanan ninkaas aanan u maqlin oo aanan gogol ugu iman. Gebi ahaanba waxa iga suulay," bay tidhi, "dareenkii naagnimada ama dumarnimada ama dhadigooshaha. Bal waxaan doonayaabay tidhi, walaalkayow, inaad igula soo taliso wax wax iga beddeli kara si noloshii farxaddayda iyo qoyskayga iyo saygaygaan u raalligeliyo arrintani. Haddii kale waxay sababaysaabay tidhi kala dhaqaaq, inuu ninku naa kale raadsado ama uu doonto, aniguna inaan markaas aan fasaxaba oo anaaba go'aan ku gaadhay," bay tidhi, "inaan ku idhaahdo naa kale raadso haddii xaalku uu sidan kusii socdo." Haweeneyda marka koowaad waxaynu u sheegaynaa rabitaanka haweeneyda ama dareenku hoos buu dhici karaa. Faktarro fara badan oo dhinaca caafimaadka ayaa loo sababeyn karaa, laakiin waxaa dabeecigaa un baynu ku soo dhowaanaynaa midhaha bocorka ah ee inoo saaran oo ay kalluun ku shiidato ama ay ku karsato ama suugada ay ku darsataa. Waxa uu sar u qaadi karaa dareenka hamadeeda. Sidoo kale xulbaddu ay cabbitaan ka dhigato, ay shiidato oo iyadana ay cabbitaan ka samaysato ayaa dareenkeeda sar u qaadi kara. Cuntooyinka borotiinka leh ee kalluunku ka mid yahay ee hilibku ka mid yahayna waa muhim. Inay nasato islamarkaana ay firaaqo fiican heshana waa muhim. Intaas ayaynu walaashaa kula talin lahayn. Inay dhakhtar la xidhiidho oo xaaladdeeda caafimaad si toosa looga baaraandegana waa kula talinaynaa. Waxaa dhici kara faktarro badan ama qodobo badan oo haweeneyda ku sababi kara dareenkeedu inuu limo, xanuunno u qarsoon oo incubation periodkii ku jira, iyo inay jiraan xaalado kale oo dhinaca faamiliga isku qanacsanaanta ninka. Markaa inay dhakhtar u tagtana waa kula talinaynaa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.